Munaasabadani lagu daahfurayay meherada cusub ee Golden Cakes ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Axmed Ini oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, mas-uuliyiin ka socday xusbiyada iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Meheradan cusub ee ku soo biirtay meheradaha ee Golden Cakes ayaa samayn doonta macmacaanada iyo cuntooyinka fudud. Ugu horeyn waxaa ka warbixisay meheradani iyo marxaladihii ay soo martay mulkiilaha meherada Golden Cakes ahna aas-aasaha Fahiime Maxamed Haybe.
Magacaygu waa Fiime Maxamed Haybe, ahna aasaasaha Golden Cakes. Koley meheradan aan furayna caawa maaha meherad cusub ama business cusub caawa la aasaasayo. Koley waa business kusoo shaqaynayay in badan online social media intiisa badanna, kuley pages fara badan intii garanaysa way garanaysaa, intii kalena waxaa leeyahay kusoo dhawaada Golden Cakes. Waxaan aada ugu faraxsanahay meheradan quruxda badan oon caawa macaamiisheeda u furay, kala heli karaan adeegyo fara badan, adeegyada hore uga heli jireen iyo qaar kale oon ugu soo kordhinay, maasha Allah. Adeegyadan soo kordhinay waxaa ka mid ah munaasabad xoog loogu baahnaa ama goob xoog loogu baahnaa oo ay customerka intiisa badan ay u baahan yihiin, oo ah meel ay keega ku goosan karaan kuna qaadan karaan waqti qurux badan, sida qalinjabinaha, sagootinaha, meherada, waxyaabahaas lamid ah, oo ay kana heli karaan adeeg qurux badan oo loogu diyaariyey, iyo car decorkii oon isagana si qurux badan insha Allah ugu diyaarinay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Golden Cakes.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Filsan Xuseen Khaliif iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale marti kale oo lagu soo casuumay. Waxa ayna mulkiilaha meheradani ay ku ammaaneen ganacsigan cusub ee ay abuurtay.
Fahiima waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo meheradan quruxda badan leh. Hablaha kalena waan ku dhiirigelinayaa inay bahda ganacsiga ay ku soo biiraan. Meheradan saad la wada socotaanba waxyaabo badan bay iskugu jirtaa, hadday noqoto decorationkii, hadday noqoto keegagii iyo madal ay u diyaarisay oo qurux badan oo dadka ama lamaanayaasha ama dhalinyarta kale jaamacadaha qalinjabiyey ama cid kasta oo jecel inay meel qurux badan ay sawir ku gasho, waa madal ay u diyaarisay.
Meheraddana waxay u baahan tahay un dhiirigelin in dadku magaranaysa ay la soo xidhiidhaan, siiba dhallinyarada, aroosyada. Waa xafladda waa quruxda badan leh ee keeggaa laynoogu sameeyey iyo baadhiyada. Markaa way ku mahadsan tahay Fahiima. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh.
Inaad dumarka kalena ku dhiirigelisaan sida aad hal abuurkiina aad uga soo bilowdeen habka online-ka ah, adoo guriga ku shaqaysanaya, markaad isbixisana aad hadhow toole aad businesska iyo marketka iyo suuqii aad soo gasho. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. De annagu waxaanu leenahay waanu ku dhiirigelinaa. Waxaan leenahay maadaama aan degmada Ibraahim Koodbuur degannahay oo aan dhallinyartii degmada Ibraahim Koodbuur nahay, waxaan leenahay dee Ilaahay ha barakeeyo tii socota ee intaa kasii korodha, Ilaahay ha ka dhigo insha Allah.
Runtii maanta inay isku daydo inay soo kordhiso businesska iyadoo horey markii hore u waday, haddana kordhintaasi waxay keenaysaa ina shaqo abuurka ka qayb qaadato. Aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay Golden Cakes iyo runtii dee decorationka baabuurtaba in da'yarta caasimadda, khaas ahaan degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaanba maxay ahayd dhalinyarta ku dhowo dhami inay ka qayb qaataan. Anaguna de kolley haddaanu dhalinyarta runtii ku jirta bahda maxay mucaaradka xisbiyada waanu kuu hambalyeynaynaa. Waxaanaanu leenahay in horta dee lasoo kordhiyo business bulshadeenna waxay keenaysaa inaynu kobocno.
Aad aad baan ugu hambalyeynayaa meheradan maanta, maasha Allah, ay furtay. Waanan ogay kartideeda, waanan ku hambalyeynayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay meheraddana waan u ducaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Eni oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud. Waxa ayna u duceeyeen meheradani cusub ee ku soo biirtay meheradaha, iyagoo sidoo kale bogaadiyey mulkiilaha meheradani Fahiime Maxamed Haybe.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Anoo jimicsi samaynaya in aan imaado meel lagu sameynayo cakes iyo macaan iyo sweets lagu sameynayo. Markii horena online bay ahayd baa la yidhi, iminkana waxaa loo furay meel, maxaan ku dhahdaa, meherad oo loogu soo hagaago. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa qolooyinka macaanka jecla way iman karaan, kuwa, maxaan ku dhahdaa, macaanka qaba ee keega loo sameynayo kalena way iman karaan, labaduba way yaallaan. Marka inaan laga maqnaan ayaan dadka gaadhsiinaynaa, iyadana waan u ducaynaynaa, Ilaah u barakeeyo, kor ha u qaado, meeshaa meel ka fog Allah gaadhsiiyo, hamigeyga Ilaahay ha u dhabeeyo.
Ganacsiga mar haddii dhalinyaro ay furatay, waana professionkay ka mid tahay, professionska wanaagsan bay ka mid tahay cunto karinta, decorationska, waxyaabaha runtii dee bulshadeennu u baahan tahay, baahi badan loo qabay ayay ka mid tahay. Cakeska malaa waa lanaga xagga sweetska malaa xagga koonfurta naga wanaagsan jiray iyo carabahee, laakiin haddana dad aad ugu fiican baa inaga jiri jiray. Marka runtii dhalinyaro keegii samaynaysa, sweetskii kala duwanaa oo runtii aad iyo aad u macaan oo kala duwan meheradan ay samaynayso, oo la sidoo kale online-na waa lagu shaqeeyaa, isla markaana labadaba waa dadkiina waa soo doonanayaan, online-na waa lagu shaqeynaya labadaba. Marka Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynaynaa aasaasaha meheradan. Ilahayna waxaan uga baryaynaa in kolley branches kale oo badan xaafadaha magaalada Hargeysa, gobollada loo gudbo, ilaa Geeska Afrika, ilaa inay hawshaasi fido. Aragtidaas ayaanu insha Allah ila warajeynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray meheradani cusub ee Golden Cakes ee laga furay degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.